Xaafadda waa dayaarad maanta, waa dayaarad oo kale moogta. Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay, waa la naga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa, annaga ayay nagu ridaa. Waa la karaystay moogtay, laakiin adugu waa dee rag ka soo baxday. Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad jirta oo xaq ah, laakiin dadkeediiba weyday xalaaleyn lahaa. Berhoranshe waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina biibitay furatay, adduunka o dhan gaarsisay. Inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kari lahaa baan ku yidhi moogta. Waana aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan. Generationka aniga igu xigay ee reer Somaliland dagaalkii ku dhamaadeen, badhna Carabta oo dhoofeen. Waa generation baa Soomaaliya wada ma lihin. Taas waay maanta dee aragtay baarlamaankeena baraarka yaraa galgale wada aragtay, wada microphoneka sita wada aragtay. Waan weligood wax shaqo soo qaban, nin iyo microphone bay sitaan. Marka waxaa naga xumaaday maanta deegaan uu naga xumaaday baarlamaankii, insha Allah guurtii baa naga xumaatay.